Mowduuca khudbadeennu ay ku saabsantahay maanta waxa uu yahay cismada iyo dhowritaanka sharcigeenna Islaamku uu dhowray ee uu aad iyo aad u ilaaliyey dhiigagga. Dhiigaggu way sii kala qiimo badan yihiine, dhiigga qofka mu'minka ah ee muslimkee Alle u hoggaansan daahiran, sidoo kale baatinan Ilaahay tabaaraka wa tacaala mu'min ku ah oo wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa ku shaqaynaya, oo taa iyadiina camal ahaan ay uga soo daahirtay, waa islaamnimadii xagga acmaasha iyo muuqaalada iyo madaahirta iyo acmaasha xubnaha laga qabanayo daahirkee muuqata ay ka muuqanayso. Allah tabaaraka wa tacaala dhowritaanka uu dhowray dhiigga qofka iimaanka leh waxa uu barbar dhigay adduunyada tan xataa hadday tegayso oo ay zuulayso, low zawaalu dunyaa ahwanu, yacni waxa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam lahaa, adduunyada oo meesha ka baxda, baaba'do oo la waayo, la laalaabo oo wakhtigeedu dhammaado, ayaa waxa ka culus naf keliya oo iimaan leh oo xaqdarro lagu gooyey baa taa iyada ah oo adduunyadii oo dhana ka culus weeyi. Arrintu arrin fudud maaha walaalayaal, waa arrin u baahan ka fiirsi iyo ukuurgal iyo ka joogsi iyo baadhitaan iyo dabagal iyo inuu qofku cabsi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku daro. Marka qof mu'mina naftiisa la goynayo, axkaam tiro badan baa ka dhalan doonta, axkaam aad iyo aad u fara badan, tafaasiisheeduna ay aad u fara badantay baa ka imanaysa. Ha la dilee, maxaa lagu dilayaa? Qofka mu'minka ah naftiisa iyo dhiiggiisa maxaa lagu daadinayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu weyneeyey dembigaa. Allah waxa uu yidhi: waman yaqtul mu'mina, qofka dila. Mantu waa min alfaadi alcumuum, waa erayada ku tusinaya luqada Carabidoo Ilaahay Qur'aankan uu u dooray in macno ahaan ay ku tusinayso, waa inta faraha badan sida loo isticmaale eh cid caqli leh oo takliif iyo waajib saaran yahay oo Ilaahay uu wax ka rabo oo mas-uuliyad Alla saaray oo malaa'igtu wax ka qorayso oo qiimo leh, kaa isaga ah baa lala khitaabayaa oo lala hadlayaa. Allah wuxuu leeyahay: waman yaqtul, ka dila, mu'minan, qofka mu'min nafta ka jara, dhiiggiisana daadiya, mutacammidan, isagoo kas oo badheedhaya, ma aha mid shubha ay ku jirto, ma aha mid u maleeyey, ma aha mid cid kale ku qalday, ee waa mid badheedhaya oo soo go'aansaday oo qalbigiisa ay ka soo go'day oo marka hore qalbiga ka dhagaraysan baa gacantana ka dhagaroobaya. Allah wuxuu yidhi: ka sidaa yeela, mu'min dila, badheedhu dila, waxa weeyaan kasu dila, naf kale oo loo dilayaa aanay jirin, waxyaalihii sharcigu uu banneeyey in lagu dilana aan u soo marin, fa jazaa'uhu, kaa mu'minka mutacamidka ah ee badheedhka ku dilay, kaa isagii abaalmarintiisu, ciqaabkiisa aakhiro, jahannamu, waa naarta jahannamaad. Allahaynaga badbaadiye. Waa sidee xaalkiisu? Miyuu ka baxayaa? Ma dembi kabiira ah oo inta laga soo jaro keliya ayuu ku dambayn doonaa jannada? Maya eh, qowlka hore ee xoogga badan iyo tafsiirka cad oo tafsiirka Cabdilaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiraya waxa ay tahay aayaddu daahir ahaan fa jazaa'uhu jahannam, kaa naarta jahannamaad waa jazihiisa. Miyaa laga saarayaa? Maya, waa maya. Khaalidan, wuu ku waaraya, waa lagu waarinayaa, abad alaabidiin buu ku jiraya, wuu ku muudhmuudhaya. Kulamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Waxaynu u caddaynaynaa xukunkeeda qofkii badheedhayaa si uu u badheedho oo uu halaagsamo isagoo xujadii lagu oogay, ka joogsanayaana si uu uga joogsado isagoo arrintuu caddahay. Ma sahlana arrintu, ma aha cadow bay noqdeen, ma aha xuduud baan ka ilaalinaya, ma aha dal baan difaacaya, sababtoo ah Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey Nafta qofka mu'minkaa ilaalinteeda la ilaalinayee la dhowrayo la zawaalu dunya, adduunyadoo meesha ka baxda oo la waayo oo waxa maal iyo moodba yaalla iyo manfacba yaallaa uu tego oo baaba'da oo loo laabo albaabada oo tegta oo aakhira u kacda, taa iyada ah baa ka fudud naf mu'mina oo la gooyo bikayri xaq. Wixii la doonaba ha loo daliishado, ha la yidhaahdo dalkan difaacay, dalkaad difaacaysaa ku wadi maayo amaam Allah, Ilaahay hortiisa, adoo qaawan oo qatan oo xujo lagu dhammaystiray oo arbiciinka kor u dhaafay ayaabaad dishay qofkan mu'minka ah. Amarkaagaa maya lagu dilay ka daran, ka daran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ku kaalmeeyo qof kale, ku caawiya eray tusinaya dilkiisa kala badhkii, shatru kalima, kelmad badhkeed dil maad wada odhan ee waxaad dareensiisay inuu dilo, markaasaad tidhi yacni waa dil. Shadru kelima haddaad kaga qayb gashay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisa nabadgeli maysid. Kalla, dhab ahaan ma nabadgelaysid, waad geli naarta jahannamaad, waad geli naarta jahannamaad. Sababtaad u gelaysaa waa maxay? Waxaad u gelaysaa aday xujadu kugu oogantay oo garanaya qof mu'mina naftiisa oo la dilaa in jahannamo lagu gelayo, taasaa kuu caddaatay oo xujaduna xujadii hore way ka caddayn badantay. Mar hadday maanta maqal iyo muuqaal kugu soo gaadhayso, xukunkii qof xaadiroo kula jooguu ka dhigan yahay ka farriinta kuu soo diraya. Waxaynu u baahannahay inaynu ka digtoonaanno nafaha dhiiggooda sida fudud loo daadinayo iyo kuwa xubnahooda si fudud loo dhaawacayo. Ogow, qofka iimaankali ee muslimka ah ee daahir ahaan islaamnimo inoo muujistay ee xukunkiisa adduunyo aynu ku xukumayno qofkaasi inuu qof ashahaadanayo oo islaamnimo inoo muujista yahay, haddaad disho ama xubin xubnihiisa ka mida aad disho oy sidaa ku baaba'do, gacantiibaad sabab ugu noqotay in la gooyo isaga. Maya, waxaad sabab ugu noqotay farfarihiisaa ka mida in la gooyo, xubinkaa isageed ka dayacday amaam Allaahi hortiisana waa arrin weyn. Adduunyada xukunkeeda marka la eegana, qofku markastuu sarrifmo ayuu ka badanayaa markuu jumlad iyo duuduub diyadiisu ay tahay. Dhiiggiisu markuu duuduub yahay 100 neefoo geela uu ninku noqonayo ama 50 neefay haweenaydu noqonayso, Ilaahay baa labadaba u cadaalad sameeye, mid walba halkuu uga buuxinayu ka kabayana Rabbi baa ku cilmiloo abuurtay addoommada, adigu maad abuuran. Ka bax badda ah, waa xukun Ilaahay. Waxaynu u baahannay marka inaynu iska ilaalinno bari iyo galbeedba halkay bela ka oogan tahay inaad dhiig muslim daadiso. Iska ilaali inaad dhiig muslim daadiso. Ilaahay hortiisa maalinta qiyaame marka la keeno isagoo kaladhkaa ku haysta oo kuleh Rabbigayow su'aaloo weydii, muxuu igu dilay? Wuxuu igu dilay su'aal, lima qatala, muxuu ii dilay, muxuu igu dilay, sababtee, maxaan riqiis u noqday, naftaydii muxuu ku gooyey, muxuu adduunyada igaga kaxeeyey? Ilan wanaag baan shaqaysan lahaa oo daacan oo dad muslimiinaan anfici lahaa oo sababtayda iyo eraygayga ayaa dhici lahayd intaan ficilkayga la gaadhin inuu ummadda anfaco. Muxuu igu dilay? Lima lima walowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan baa layidhi. Haddaanay su'aashaasi oolin, dameerkaa noqon lahaa mid fiqi la foorara, laakiin ma aha ee waxay noqonaysaa hubaal waxa ah Ilaahay hortiisa in layna weydiin doono naf kasta oo go'da oo sababteenna carab iyo adinba ku go'da aynu sabab u ahayn. Qof kastoo waa is ilaali. Ragga 80 jiraha ah ee miidiyaha soo fadhiisanaya ee reeraha isku dirayow, Ilaahay hortiisa halkaad gelaysaan iscaddeeya. Alaah alle hortiisa la tago oo xujadaa ka caddaystoo yidhaahda annagu hadday reer qudhac yihiin marka horeyba dhiiggooda aad noo bannaysay, annaguna haddaanu reer galool nahay marka horey ahayd inaanu sida galoolka u foodhinoonu dadka ku wada foodhinoon wada layno sidaa dhadee. Ilan waa saad u socotee, reerna reer kama adka, dadna dad may gumaysan jirin. Haddayba dhacday xilligii jaahiliyadana, waxaa imika taagan wuxuu yahay xujadu way oogantee, xoolahana iska celi, xigaalkana dhowr, xididkana iska ilaali. Noqo qof muslima oo mu'mina oo islaamnimadiisa iyo iimaankiisu dhab yahay oo dul iyo hoosba israacsan oo Ilaahiisa ka baqa Oo adinkiisa iyo afkiisa dhowrta, oo erayga intaanu odhanin ka fiirsada, intaanu falin ka fiirsada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamay oo uu caddeeyey carasaadka qiyaame waxa ugu horeeya ee xuquuqda bini aadanka dhexdooda khalqiga dhex martaba, ya marka la isku wada daro guud ahaan, waa dhiigga. Marka laga yimaado xaqii Alleh ee loo yimaado xagga khalqiga dhexdooda, waxa ugu horeeya la xisaabinayaa waa dhiigga. Addoonkii addoon dilayow ama sababtiisa lagu dilayow, xisaabtaasi way kuu taallaa Ilaahay hortiisa. Ama caaqila haw, ama suldaan haw, ama sharaf lahaw, ama koofiya tan u soo xidho, ama reer qudhac baan ahay dheh, ama reer qansax noqo, ama reer galool noqo, way kuu taallaa Ilaahay hortiisa. Waxaad kaga baxayso adigu imika sii akhriso gartaada, intaanad geedka tegin ayaa lasii akhristaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo iimaan leh diintiisa dembi kastiyo kabiire kastuu ku dhacoo sokaysa, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu u bandhigan yahay Ilaahay dhaafitaankiisa, hal arrin mooyaan markuu la yimaado. Almar'u fusxatun fii diinihi aw min diinihi, alfaadu say u kala duwantay. Qofku muslim hadduu yahay gafaf baa ka dhacaya, habeen iyo maalin waynu gafaynaa, qaladaad baynu leenahay, addoommaynu u nahay, adduunyana waa u joognaa. Laakiin ma waxaa la rabaa inaad ku adkaysato qaladkaagii 94-kii oo dib u soo celiso, ood raadkaagii dib uga soo noqoto, ood noqoto kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha, tii xadhigay soo haysay, soo haysay, soo haysay, gabalku markuu dhowaaday dib u bilowday inay furfurto, gelinkii horena dhanna soo haysay, kii dambena dib u bilaabaysa. Maxay kororsatay? Caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya in lam tub. Haddayna toobad keenin inta ka horaysa ay fursadda haysata daartan camalka, hubaal waxa ah inay noqonayso shaqa mid shaqaysay oo daalun ka kororsatay, midhana aan ka dhaxlin, macaashna aan laga siinin, ajarna aan ku yeelanayn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinka qiyaame kii aad dishay oo kaladhka ku haysta baa imanaya, markaasuu waxaad haysaba la wareegaya, sababtoo ah sabab waxaad u ahayd inaad ka kaxayso tan oo daartii camalka ah oo aad geyso daartii xisaabta. Marka adigana waa in xisaab lagu bilaabo. Qofku diintiisa wuxuu kaga sugan yahay, buuhi nabigeenu Muxamedi sala Allahu calayh wasalam, fusxatun fii diinihi buu ku sugan yahay. Diintiisa dhexdeeda waa fidsanaan, maa lam yusib daman xaraama, in alla inta aanu ku dhicin dhiig laga ilaaliyey oo ilaashan oo dhowran oo shareecadu ilaalisuu ugu horeeyo dhiigga qofka mu'minkii, dhiigga qofka muslimkii ugu horeeyo. Qof alle u hoggaansan, daacadiisa oogaya daahiran inta inoo muuqata, baatinanna ay ka muuqato wixii iimaankiisu farayay inuu ku camal falayo. Arrintaasi waa arrin mudan in laga digtoonaado, waa arrin mudan in carabka aynu ku adkayno, waa arrin mudan inaynu baaq ka dhigno khudbaddeennan aynu u dirayno qof kasta oo in uun naftiisu ugu sheekaysay inuu walaalkii jaro, naftiisu gooyo, dhiiggiisana daadiyo. Nebigu wuxuu gaadhsiiyey hadduu ku garab istaago taageera ahaan dhiigga qofkaa muslimkee la daadinayo inuu maalinta qiyaamo noqonayo kuwii wax dilay mid ka mid a ama labada wax dilay midkood oo dembiga kala badhkiisa uu qaadanayo. Waladii tawallaa kibrah, inuu isagu noqonayo abaabulaha koobaad ee dembiga intiisa badan dhabarkaba u ritay, sababtoo ah wuu ku caawiyey, kuwii kalena wuxuu ku abaabulay inay sameeyaan oo dhiigga muslimka ay daadiyaan. Mid madaxa iyo mid mijaaba, mid riciyada iyo mid raaciyaba, mid mas-uula iyo mid mas-uul laga yahayba, ummadda shacab iyo dowladba waxaynu leenahay qof kastowba iska ilaali inaad naf goyso. Intii hore baa Alla kugu daba taagan yahay oo aanad ogaynba waxaad mudan. Haddaad lahayd reer galool ama reer qudhac baa beri wax nagu sameeyey, tiibaaba kuu qoran ee maxaabad ka sheegi ood ficil kaga dari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii iska ilaaliya dhiigga qofka muslimka ah, ka digtoonaada. Waxa kalooynu diraynaa baaq kale. Baaqaasi wuxuu yahay, maanta waxay bishii maraysaa 11-kii bishii 11aad 2000 iyo taariikh ahaan taariikhda miilaadiga ee shamsiga ama cadceedda marka laga tiriyo la eegayo 2000 Iyo waxaynu maraynaa 24-ka aakhirkiisii. Sanadkaa aakhirka ah ha ku faraxalanin dhiig muslim qofowna. Sanadkaa aakhirka ah ha ku gefin qof muslim oo carabkaaga ha kaga abaabulin in dhibaato lagu sameeyo. Qof walowba digtooni qaado. Tani waa ifkii, berrina waa aakhiro. Tani waa ifkii, berrina waa aakhiro. Waxaan ku celcelinayaa oo aan leeyahay, qof walowba ka digtoonow ka dilaya ee goynaya. Eegnaa, dhowrnaa, fiirinaa. Berrina waa berri, maantana waa maanta. Laakiin qof kastooba mowqif ka qaado inaanad qof muslima carabkaaga iyo adinkaaga midna kaga qayb qaadan dhiiggiisoo la daadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.